Dooni mayno.
Xamar iyo meeshii lagu wadaan ma garanayno.
Doonayno xisbiga Waddani.
Dooni
Ma nihin, mana ogolin, mana ogolaanayno, waanan diidaynaa. Waxaanan annagu odayaashan Xamar ka yimid dooni maynaa Xamar lagu wadaa. Xisbi calankii Waddanina waadiga arkaya. Annagu ma doonayno Waddani, ma doonayno. UCID baanu nahay, xaafaddanna UCID baa iskale, UCID baan taageersannahay.
Iyo xusbiga kale waa
iyo xisbiga kale Kulmiyaba, labadaa xisboo laga taageersanyay, laakiin Waddani waa kaa. Odayadayna dantooda Waddana ma doonayno. Soo kamaade.
Kacar, kacar, laag laag baa lagu shidaya. No Wadanina ku qabo. Waxba adeer may dhicine. Shabaas.
Dhibaatada aad maanta aanu gallay nagu kalifay xusbiga Waddani, taasoo ah in uu sheegtay inuu taageero ka haysto xaafadda Maxamuud Haybiye Maxamed Moogaba. Se waxaan bulshada Somaliland meel walba ku dhaqantay u sheegaynaa xusbiga Waddani la yidhaha in aanu wax taageeraa ku lahayn Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge toona, kumna yeelin karin. Dadka ku biirayaana nimanweynka siyaasiyiinta ku biiraysaa meesha doontaa ka timaadee, annaga nama matalaan. Dhallinyaraanu nahay, shaksi shaksi cid ma matalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta arrinkaa aanu samaynay ee mudaharaadka, haddaanu nahay labada xaafadood ee Maxamed
Maxaa idinku kalifay mudaharaadkan aan iminka aad waddada ka fuliseen, taayirada ku gubteen, calanka Waddani ku gubteen?
Mudaharaadka waxaa lagu kalifeeyey xisbiga Waddani oo maanta dad basas kaga soo qaaday daamaha kale ee xaafadaha Jigjiga-yar iyo Xero Awr iyo Biibsiga iyo meelaha mooyi dad laga keenay, anigu aanan garanayay, New Hargeysa iyo Daami, dadkaasoo sheeganayay xaafadda Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge inay yihiin. Cidna aanu ka garan weynay. Ma diidanin shantan qofa ku biiraya waa shaksi, xisbiga doonaan bay geli karaan, Kulmiyay geli karaan, UCID bay geli karaan, Waddani bay geli karaan, laakiin waxaanu diidan nahay xaafadda Maxamuud Haybe marka la leeyahay waa Waddani. Xaafadda Maxamuud Haybe waxa weeye iyo Maxamed Mooge, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID ayay kala qaybsiin oo uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Labadaasunbaa ka doodi kara kana hadli kara taageerada iyo danaha xaafadaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ka mid ahayd dhallinyartii maanta Maxamed waddada ku gubaysay calanka Waddani iyo taayirada qaadatay. Maxaa idinku kalifay? Adiguna aad raacin kartaa guddoomiyaha.
Runtii waxaan raacinaya waxa weeye wax nagu kalifay maanta inaan intaasoo dhan iskugu soo baxno oon taayirada gubno oo dadka intaa leeg, nambarka intaa leeg iskugu yimaadaan meesha aynu arkayna maanta, waxa weeyaan iyada oo ay sheegaan Mooge iyo koonfurta Hargeysa. Taasana anaguna markaa jawaabteedii maanta aanu tusaynay inaanay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge inaanay iyo koonfurta Hargeysa inaanay wax taageero aanu ku lahayn xisbiga Waddani. Namana matelaan annaga, nama matelaan inta gashay iyo inta hadda iminka kusii socotaaba nama matelaan koonfurta magaalada.
Kaale guulada.